Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada mar kale, jaaliya. Qur-aanka kariimka ah waa kitaab hanuun iyo xikmad leh. Sidoo kalena wuxuu tilmaamayaa xaqiiqooyin cajiib ah oo la xidhiidha sayniska iyo culumta maanta, kuwaasoo ay maantadana jooga xaqiijiyeen cilmibaarayaasha caalamka, ha ahaadaan kuwa gaaleed ama kuwa muslimeedba. Mowduucan waxaynu ku eegi doonaa tusaalooyinka muujinaya sida Qur-aanku uu hormuudka ugu yahay aqoonta casriga ah ee sayniska, sidoo kalena uu yahay isha keliya ee looga shidaal qaadan karo dhammaan xaaladaha aadanaha. Hagaag jaal, qodobada ugu muhiimsan mowduuceenna waxaa ka mid ah habka abuurka bani'aadamka iyo shakliga dahabiga ah ee uu leeyahay insaanku, wareegga biyaha ama waxa loo yaqaano hydrologic cycle, Big Bang Theory amase waxaan Soomaali ahaan loo garan ogyahay qaraxii weynaa, midka afraad oo isagan ah habsami socodka qoraxda iyo dayaxa. Haddii aynu ka hormarna midka ugu horreeya oo ah habka abuurka bani'aadamka iyo shakliga dahabiga ah, Qur-aanku wuxuu si faahfaahsan uga hadlay abuurka bani'aadamka, isagoo tallaabo tallaabo u xusay wadiiqooyinka waaweyn ee uu maro abuurka bani'aadamka. Midana waxay daliil cad u noqonaysaa culammada sayniska ee yidhi abuurka basharku waa mid si iskii ah u samaysma marka uu helo maadooyin taageera. Allana subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Dhab ahaan waxaannu ka abuurnay bani'aadamka dhibic amase nudfa, kadibna waxaannu ka dhignay dhiig, kadibna hilib iyo lafo isa sunan." Suuradda Almu'minuun. Tani waxay la jaan qaadaysaa sida maanta cilmibaarayaasha u sharaxaan abuurka ilmaha, kadib markii ay fahmeen aysan jirin wax iska samaysma ama iska abuurma aslanba. Arrinkuna wuxuu u egyahay mid laga dhammaaday marka la joogo abuurka wax kasta oo neefsada oo uu bani'aadamku kow ka yahay. Wareegga biyaha amase waxa loo yaqaano hydrologic cycle. Qur-aanku wuxuu si cad u tilmaamayaa wareegga biyaha ee ka dhex dhaca samada iyo dhulka. Alla wuxuu yidhi: "Waxaan samada ka soo dejinnaa biyo, kadibna waxaan ku abuurnay beeraha iyo dhirta." Suuradda Zumar, aayadda 21aad. Aayaddan oo si cad u sharaxaysa soo dejinta biyuhu inay yihiin arrimaha saxda ah ee ku lamaan jiritaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala, risqiga nafleyda oo dhanna uu yahay mid ku aasan samada sare. Sayniskuna maanta wuxuu xaqiijiyey wareegga biyaha ee laga helo roobka, webiyada iyo badaha, Big Bang Theory amase waxaa loo yaqaana qaraxii weynaa. Aayadda ku jirta suuradda Al Ambiyaa ee 30aad waxay tilmaamaysaa samada iyo dhulku waxay ahaayeen markii hore wax isku duuban, kadibna waanu kala furnay, Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Tanina waxay la xidhiirtaa waxa maanta saynisyahanadu ugu yeeraan Big Bang, oo sida koonku uu ku bilowday ah. Waxaase xusid mudan in magacani uusan ahayn mid dabaqaya aayadda, balse uu yahay mid aayaddu dabaqaysa isla laftirkiisa, oo mar kasta waxaa mudnaanta leh cidda horaysay haddii wuxuu yahay wax markaa la daha qaadayo. Sidaas daraaddeed aayaddu waxay dadafaynaysaa mucjisada Qur-aanka iyo awoodda Rabbi subxaana wa tacaala ee ku salaysan kownkan. Habsami socodka qoraxda iyo dayaxa. Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Qoraxdu waxay ku socotaa dariiq loogu talagalay, dayaxuna wuxuu raacaa meel isagana loogu talagalay." Suuradda Yaasiin, aayadaha 38aad ilaa 39aad. Kownkan wax kasta waxay leeyihiin nidaam ay ku socdaan iyo meelo ay u hoydaan markaas: dadka, xawayaanka, meerayaasha iyo sidoo kale makhluuqa sharafta badan ee samooyinka sare ku nool. Marka la leeyahay qoraxda iyo dayaxu godad ayay ku hoydaan, taas macnaheedu ma ahan in godadka naqaani ay yihiin amase ay ku hoydaan, balse waxay ka dhigan tahay godad kale oo samooyinka ku yaal ayay maraan meerayaashani, qoraxda iyo dayaxu. Cilmibaarayaashu waxay caddeeyeen in qoraxdu dhaqdhaqaaqdo iyadoo u socota jihada ay u bixiyeen waxaa loo yaqaano solar apex, sidoo kalena dayaxu u dhaqaaqo meel isaguna markaa u jihaysanayo, dhulkuna isla sidoo kale. Haddaba gunaanadku wuxuu yahay Qur-aanka kariimka ah wuxuu ka hadlay xaqiiqooyin saynisa xilli aan cidina ogeyn, sidoo kalena aysan jirin wax saynis la yidhaahdo amase cilmi. Balse su-aasha ugu weyn ayaa ah: ma jiraan waxyaabo kale oo Qur-aanka ku jira oo aan weli la fahmin? Tani waa fursad weyn oo lagu ogaan karo xiriirka weyn ee u dhexeeya diinta iyo cilmi baadhista amase sayniska casriga ah. Haddaba daabade, su-aasha adiga aan ku weydiinana waxay tahay: maxaad ka aaminsan tahay xiriirka diinta iyo sayniska? Mase ku aragtay wax kale oo Qur-aanka ku jira oo sayniska xiriir la leh balse aanan weli la daah qaadin?